Maanta maalin taariikhi ay ahayd, maalin ummadda Soomaaliyeed ay xasuusnaan doonto, maalin shacabka Soomaaliyeed ee dowladdooda, haddii ahaan lahaayeen xildhibaanada, labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, guud ahaan dowladdii iyo shacabkiiba codsi uu madaxweynaha uu inoo keenay ayaan ka dhegaysanay, oo runtii ahaa damiir oday Soomaaliyeed, damiir nin u naxaya, qalbigana ku haya ummadda Soomaaliyeed meesha u socoto. Taariikh cajiib ah iyo runtii madaxweynaha wuxuu noo soo jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyo badan. Waxyaabay ugu muhiimsanaa oo runtii aan ka maqalna waxay ahayd dalka in xaaladiisa iyo khawaarijta weli dagaalkeedii uu socdo, meel fiicanna uu marayo. Waxaa ka mid ahaa in dalka uu ku jiro xilli uu kabanayo, Afrikana uu meel fiican ka taagan yahay, in shidaalkii la soo qodayo, in Somaliland doorashadoodii baaq uu u diray, colaadaha dalka ka jiran oo baaq u diray. Khudbad taabanaysay oo runtii taariikhda dalka meel weyn ka gelaysa ayay ahayd. Baal dahaba 50 sano kadib maanteeta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba waxaa jiha saxa u jeestay in loo jihaysto one man one vote, iyadoo shacabka ay codsanayeen, madaxweynahan afka shacabka uu ka hadlayay, damiirka shacabka, dareenka shacabka iyo maskaxda shacabka wax ka guuxaya isagoo ku hadlayo ayuu wuxuuna weydiistay hal bil oo fasaxa inta aan ku jirno, oo runtii in uu rabo fasaxa inta aan ku jirno hal bil inaan shaqayno. Waan shaqaynaynaa. Cod aqlabiyeed leh ayaa ummadda Soomaaliyeedna ku aqbashay, shacabka waa aqbaleen, golihii shacabkana waa ka tarjumeen. Afar qof intaan ahaynna inta kale way ogolaatay. Soomaali israacday ayaa halkaa ka muuqata, Soomaali heshiis ayaa halkaa ka muuqata, danta qaranka in laga shaqeynaya ayaa ka muuqata. Waa mahadsanta.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.